Waa mawduuc shareecadeennu ay mar hore ka hadashay, meela ay saartay, khuduuradiisana ay caddaysay, daawadiisana ay keentay nabigeena calayhi salaatu wassalaam, Qur'aanka lagu soo dejiyena in badan uu caddeeyey. Waana mas'alatu aljanna waannaar. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Kuwa adduunyada saaxiibada ku ah, aakhare markay tagaan mid walba midka kaluu ka cararayaa. Maxaa yeelay adduunyadii baynan isku saaxiibin taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa kuma ayna saaxiibin, lilaahi kuma ayna saaxiibin, cibaado kuma ayna saaxiibin. Waxay ku saaxiibeen wax Ilaahay ka fogaynayo oy ku wada faraxsanaayeen. Maalinta acmaasha la miisaamaya haddaba, oo ay xaqiiqadu timaaddo haddaba, oo qorraxda halkan la keeno, oo jahannamo xarka lagu hahayo, qof walbana waxa anfacaya uu hal mid yahay, waxa uu ku badbaadaya hal mid yahay, alaa wahuwa alcamalu saalix. Maalintaasuu qof walba ka cararay doonaa qofkii adduunyada uu la qosli jiray, qofkuu adduunyada wax la xaman jiray, qofkuu adduunyada cibaado xumo ay wakhti badan u dhiman jireen, fadhiyada macno la'aanta ah, istaagga macno la'aanta ah, qiila waqaalada aan qiimaha lahayn, midkay adduunyada iskugu faraxsanaayeen oo isku jeclaayeen, maalintaasay kala ordi doonaan. Aayaddu saasay tilmaamaysaa: alakhilaa yowmaidin yowma alqiyaama, watanwiinu ciwadun can jumla. Maalinta qiyaamaha laga hadlaya, laba hoosdhigaasaa qiyaamo o dhan ka hadlaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw, hal qoluu ka soo reebay Allah, wa ila almuttaqiin, waa kuwa Alla dartii isku jeclaaday, alxubu fillaah, kuwa isku jeclaaday, kuwaasuu Alla soo reebaya subxaanahu wa tacaala. Mawduucaasi waa mawduuca u diiday kana hor istaagay qadarta Alla kadib Abu Taalib, oo nabigu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, nabigana adeerkiisa ahaa, in badanna difaacay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Saa taariikhda iyo kutubu siyarka qof walbo innaga nagamida uu ku akrisay, maalintii ay xaqiiqadu timid oo ay geeridu ku timid ayuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, asagoon marna dacwadiisa ka gaabinin, ayuu haddana yidhi: "Bal maanta waa jaanis fiican, bal ka faa'iidayso." Wuxuu yidhi: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Adeero, waxaad ogaa laa ilaaha ila Allah, anigaa kaala doodi doona Ilaahay agtiisa inta kale. Waayo nabigu wuxuu xujaysanayaa sal ly slam xadiidkii saxiixaynka iyo keyrkii ku yaalay: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Famaa baaluka qofkii asagu gaalba ahaa hadduu laa ilaha illa Allah yidhaahday, khalaas, kaannamaa wulida haadihi alleyla, kaannamaa in xala la dhalay ayuuba noqon hayaa. Saasuu nabigu sal l salam. Laakiin yaa ka hor istaagay oo yaa u diiday oo yaa arrintaa ku dhiirigeliyey? Sidiiqa iyo saaxiibba ka xun. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho, nimankii odayaasha ahaa ee Quraysheed ayaa yidhi: "Abu Taalibow, maanta adigoo da'dana oo ku cimraystay diinta Cabdilmutalib, miyaad mataqaana fulaynimo daraaddeed markay geeri kugu soo xaadirtay miyaad hadda dhihaysaa laa ilaaha ila Allah? Arrintaa raganimo ma aha." Abu Taalib wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Ana calaa diini Cabdilmutalib. Maxamedow, wiilkeygii baa tahay, laakiin maanta ma laabanayo." Abu Taalib waxaa naarta geliyey waxaa weeyaan saaxiibkaa xun. Ayuha alaxibatu fillah, arrintaa ma ku baraarugsannahay? Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Mathalu jaliisi asaalix wa jaliisi suu ka xaamil miski wa naafiqi lkiir." Wuxuu yidhi saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun tusaalahoodu waxaa weeye nin dukaan barfuuna gala iyo nin mataqaanaa iikeen kabaha tolaya oo birtu u shidan tahay. Waxaanse doonayaa inaan dhaho, ninka dukaanka cadarka a gala saddex xaala mid weeye: inaad wax ka iibsato way dhacdaa, saaxiib iyo aqoonnimo inta aqoon idinka dhexaysa daraaddeed inuu hediye kugu siiyana way dhacdaa. Labada haddaynan dhicinna, intaad dukaanka dhex warwareegayso, tijaabada aad tijaabinayso iyo dadka tijaabiyey, caraf iyo idgoon baad dhex socotaa. Ama qofka biraha buufinka samaynaya laba mid weeye: haddaad ag fadhiisato inuu dharka kaa gubo, maxaa yeelay buuf buuf marka la siiyo dambaaburada soo kacaya, inuu dhar kaa gubto.
Ama in uu ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama inuu sanka kaa galo boor iyo qiiq wax lamida. Nabigu tusaalaha wuxuu ugu samaynayaa labaduba mid walba wuxuu ku dambayn doono. Waxaa la yidhahdaa biictibaari maa ya-uul, arrinka iyo meeshuu ku dambayn doono. Qofka saaxiibka xun maxaa dabka iyo naarta loogu mithaalay? Liannahu naar buu ku geynaya.